Sannadadii 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii waxaa jiray qoys maafi ah oo aad u halis badan, kuwaasi oo magaalada New York ku yeeshay awood aan caadi ahayn, u dhowaaday heer New York siday u dhan tahayba la wareegaan maamulkeeda. Magaalada wakhtigaasi gebigeeduba waxay isu beddeshay cabsi cabsi. Waxay la kulantay xaalado runtii aad u layaab badan. Waxaa si aan caadi ahayn ugu batay arrimaha dilka, boobka, dhaca iyo musuq maasuqa. Waxaasi oo dhanna waxaa mas-uul ka ahaa shantani qoys ee maafiyada ah. Waxaa saaxiibayaal muuqaalkan gudihiisa maanta idinkula wadaagi doonaa wakhtiyadoodii ugu qiimaha badnaa ay soo mareen qoysaskani, wakhtiyo ay gudaha magaaladaasi howlahooda ay ugu dhex wateen qaab sharci ah iyo welibana qaab sharci darraahba, ayadoo labada dhanba waa qaabka sharciga ah iyo qaabka sharci darrada ah siday doonaan ay magaaladaasi ay ugu dhex fulinayeen. Qaabka sharciga ah ayaa waxay ahayd waxay awood u yeesheen inay maamulaan, ay gacanta ku dhigaan ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee magaaladaas, ha noqdaan noocyada kala duwan ee ganacsiyada ee ugu waaweyn magaaladaas, sida dhismayaasha, transportationka iyo ganacsiyada la midka ah. Dhanka sharci darrada ah, waxyaabaha ay samayn jireen waxay ahaayeen sida khamaarka, dilka, afduubka, hanjabaadaha, amar ku-taaglaynta, lacag dhaqidda, ka ganacsiga daroogooyinka iyo runtii umuuro kaloo aad u halis badan. Haddaba saaxiibayaal, qoysaskani halista badan ee maafiyada ah iyo FBI-da ayaa haddaba isla googo'ay. FBI-da ayaa say qoysaskaasi u cidhib tirto, awooddaasi oga tirtirto gebi ahaanba New York, waxay u fuushay geed dheer iyo geed gaaban. Laakiin qoysaskan waxay ahaayeen runtii kuwo aad u caqli badan. Si kasta ahaato, muuqaalkan gudihiisa sidoo kale waxay kula wadaagi doonaa xeeladihii cajaa'ibka badnaa ee FBI-du qoysaskan kaga adkaatay iyo fikrado iyo caqliyo ay la timid si ay maafiyadaasi u basaasto, riskiga iyo halista ay naftooda gelinayeen oo lees odhan karo uun runtii aflaantoonba lagu arkaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan gudihiisa keliya kagama hadli doono maafiyo, laakiin waxaynu kaga hadli doonnaa qoysas manaxaamiina oo maafiya ah oo magaalo ku caanamaashay nabad kuna caanahay deganaanshiyo inta ku xudadeysteen oo ay saamayn ku yeesheen mid ka mida magaalooyinka ugu dhaqaalaha iyo saamaynta badan guud ahaanba dalka Maraykanka, una beddelay gebigeediiba meel cabsi cabsiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, iyo sidoo kale barteena Facebook pageka oo ayadna haatan 30,000 sii dhow. Saaxiibayaal, qisadeena maanta waxay bilaamaysaa sanadii 1980-kii, waxaana qisadeennu ku dul wareegaysaa ay ku saabsan tahay shan qoys oo maafiya ah, kuwaasi oo la odhan karo waxay gacanta ku dhigeen awooddii magaalada New York, caasimadda ganacsiga ee dalka Maraykanka. Qoysaskan ayaa haddaba qoyska ugu horreeyaan soo qaadanna waxaa lagu magacaabaa qoyska Gambino. Waxaanu ahaa mas-uulka qoyskaasi ninka lagu magacaabo Paul Castellano. Qoyska kalena waxaa lagu magacaabaa qoyska Genovese, waxa uuna mas-uulka qoyskaasi ahaa nin lagu magacaabo Vincent Gigante. Qoyska xigana waxaa lagu magacaabaa qoyska Colombo, mas-uulka qoyskaasina waxau ahaa Carmine Prisco. Qoyska kalena waxaa lagu magacaabaa qoyska Lucchese, waxauna mas-uulka qoyskaasi ahaa nin lagu magacaabi jiray Tony Corallo. Qoyskani ugu dambeeya ayaa saaxiibayaal waxaa lagu magacaabi jiray qoyska Bonanno, mas-uulkooduna waxau ahaa nin lagu magacaabo Filippo Rastelli. Shantan nin ee saaxiibayaal magacaantooda soo xusay waxay ahaayeen mas-uuliyiintii qoysaskaasi maafiyada ah. Haddaan kudhaa ka waran shantaasi qoys ee saamaynta intaasi lagu yeeshay magaalada New York, shantuba asal ahaan Amerikaan maanay ahayn, waxay ka yimaadeen Talyaaniga. Shanta qoys shantuba waxay ahaayeen shan qoys oo maafiya oo Talyaani ah, kuwaasi oo ahaa muhaajiriin ka soo haajiray dalka Talyaaniga kuna noolaa dalka Maraykanka gabagabada qarnigii 19aad. Haddaba nimankan ayaa dhaqamadii maafiyada ee ka soo barteen amaba se ay kala yimaadeen dalka Talyaaniga waxay la yimaadeen dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Markaasay magaalada gebigeedaba qaseen, shacabkii Amerikaankana ay ku abuureen cabsi joogtaa. Dabcan qoysaska maafiyada amabase waxyaabaha dabdarrada la yimid dalka Maraykanka kuwaasi oo keliya tamaanay ahayn, kuwo kale way jireen, laakiin shantani qoys waxay ahaayeen kuwa ugu saamaynta badan uguna halista badan, waxaanay ahayn kuwo isku duuban. Haddaan idhaahdo muuqaalkan gudihiisa ku soo koob dhacdooyinkii cajaa'ibka badnaa ay qoyskani geysteen, saacado ayuu soconaya, ma dhammaanayo. Laakiin waxaan muuqaalkan gudihiisa ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ay qolyahani geysteen muddooyinkii ay magaalada New York ku lahaayeen saamaynta iyo awoodaha aan xadidnayn, iyo ciyaarihii iyo dheeshii dhex martay Ayaga iyo FBI-da dalka Maraykanka. Saaxiibayaal, sanadadii 70-meeyadii kooxaha maafiyada ee ka jira New York waxay ahaayeen runtii kuwa nidaamsan, aadna u feejigan oo diyaarsan. Laakiin dhanka FBI-da markay noqoto, haba yaraatee wax farsamaha meesha kumaanay hayn. Istaraatiijiyad xeel dheer oy raggaasi kula dagaalamaan kumaanay socon, xeelado iyo farsamo kaloo cajiiba oo fiicanna kumaanay socon. Waxaa laga yaabaa waxa ugu muhiimsan ay sameeyeen inay ahayd in shakhsiyaadka ka tirsan FBI-du ay sawiraan ka qaadaan si qarsoon iyo inay u tagaan qofkaasi ay ka shakiyeen qof ay isgaranayaan, deetana ay wax su'aala ka weydiiyaan, ay ku yidhahdaan, "Miyaad garanaysaa ninka hebel lagu magacaabo?" Qofkaasina waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo haa, amba inuu idhaahdo may, ma garanayo. Laakiin kooxahani maafiyada waxay u diyaarsanaayeen si cajiiba, yacni waxaa la odhan karaa way dhisnaayeen, jirid adag ayaanay ku taagnaayeen. Eegada, waxaan idiin sharaxi qaabka ay u dhisnaayeen kooxahaasi. Tusaale ahaan, shanta qoys waa kuwan. Qaabkay u kala tartiibsanaayeen oo u kala farsamaysnaayeenna waxay ahayd qoys weliba waxau lahaa leader ambaba se hogaamiye, waxaana jiray hogaamiyahaasi mid kale oo lagu magacaabo hogaamiye ku-xigeen. Sidoo kale waxa kaa ka sii hooseeyey waxay ku magacaabeen hogaamiye kooxeed, yacni kooxaha howlgallada fulinaya hoggaankoodii. Kooxahaasina waxay lahaayeen shakhsiyaad kabtan ah oo ka sarreeyey, yacni kabtannadii. Kabtannadaasina waxa ka hooseeyey ciidamadii ambaba se askartii ka amar qaadanaysay kabtannadaas, waxaanay ahaayeen kuwaasi kuwa fuliya howlgallada. Haddaba saaxiibayaal, mushkiladda haysatay FBI-da ayaa waxay ahayd iskaba dhaaf inay gaadhaan hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxahaasi, ee waxaaba ku adkayd inay gaadhaan ku-xigeenkiisa. Kooxahani sidaasi oo dhan u farsamaysan ee u dhisan, mid waliba shaqadii loo igmaday ayuunbuu qabanayey. Shaqooyinka ugu xunxun sida afduubka, dhaca, dilalka iyo ficilada xunxun ee la midkaa waxa geysanayey waxay ahaayeen ciidamada, ayagoo islamar ahaantaana ku soconayay amarada ay bixiyaan amabase ay siiyaan mas-uuliyiintoodu. Waxaanay ahaayeen kuwa howlahaasi fulinaya kuwa qaata dhaqaalaha ugu yar. FBI-du haddaba markay dembiilayaashaasi gacanta ku dhigto, way adkayd inay ka faa'idaan amabase ay xogo muhiima ka helaan si ay gacanta ugu soo dhigaan maafiyada madaxda ka sarraysa nimankan, sababtoo ah aqoon dheeriyaba uma laha kooxahan qaabka ay u dhisan yihiin iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa. Waa la soo qabtaa, waa la xidhaa, ilaa sannadii waxbay iska xidhnaadaan, waa la soo daayaa muddo kadibna. In nimankaasi ciidamada la soo qabto oo la xidxidho wax faa'iidaha maanay soo kordhin, dembiyadiina hoos umaanay dhigin. Iskaba dhaafe, dembiyadu waa ay sii bateen, sababtoo ah ciidamadan magaalada ayaa laga buuxiyey. Wix allaali wixii bilaa camal oo dhan kooxahan maafiyada ayaa shaqaale u haayeen, dhaqaale aan yarayna way qaadan jireen. Wakhtigaasi ayada howlaha magaaladaasi ka socday maanay ahayn howlo sahlan. Kooxahani askartaa waxay geysanayeen waxay ahaayeen waxyaabo laga qayliyey. Howluhu waxay ahaayeen ka ganacsiga daroogooyinka, afduubka, cagajuglaynta, dilka qofkii la afgaran waayo, iyo sidoo kale khamaarka oo si waaliya ugu batay magaalada. Wax allaaliya wixii mamnuuca gudaha magaaladaas waa lagu samayn jiray. Yacni waxaa la odhan karaa wax qaanuun amabase kala dambayna gudaha magaaladaas kama jirin. Warkabaha idiin soo koobay haddaan idin idhaah, ka warran bishii, waa halkii bil, gudaha magaalada New York ka badan 50 bangi ayaa waxaa loo geysan jiray dhac. Waa hal bil, hal bil gudaheeda 50 bangi ayaa la dhici jiray. Yacni guud ahaanba xukuumaddu wax tabara haba yaraatee kumaan hayn gudaha magaaladaas, oo awoodda ugu sarraysa waxaa lahaa qoyskaasi shanta ah ee maafiyada ah. Shaqooyinka ay kooxahani qaban jireen ayaa waxaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsanna ahaa ay aadka uga lacagaysteen damaanad qaadka dhanka amniga. Sidee? Sheekooyin noocana kolley hore waad u aragtay, Soomaaliyana way ka dhacday. Waa sidee? Kooxahani waxay u imanayaan ganacsatada, yacni bartamaha suuqa ayaa waxaad ku haysataa dukaan. Way kuu imanayaan, waxay ka odhanayaan, "Niyahon, annaga ayaa ku difaacayna, ammaanka ganacsigaaga iyo adigaba annaga ayaa mas-uul ka noqonayna, cidna kuu soo dhowaan mayso, ganacsigaagana wax boob iyo dhib ah looma geysan doono, keliya bil walba cashuurta xaddigaasi leeg iska bixi." Yacni waa warcad, waan ku dhacaynaa amaba se lacag nasi bishii, mishaar caadi oo free ah bil walba noo qor. Hadduu oggolaado oo bil walba lacagtaasi iska bixiyo, dee waa ayagoona lan cidda wax dhacaysahay way ka leexanayaan, oo ganacsigaasi waxa uu diiwaan gashan yahay cashuur bixiyayaasha. Waa diiday, waxaa tidhi howlahaas ma yeelayo, baadna liigama qaadi karo. Ayadoo maalmo ka soo wareegin ambaba se xataa saacada ka soo wareegin ayaa meheradaadii la imanaya, adoo arkaya ayaa gebigeediiba la urursanaya. Mas-uulkii ganacsigaasi iska lahaana amba waa la afduuban ama aragti ayaa lagu toogan, haddii la doono gaadhi ayaa la dadarsiin oo la jiirsiin oo la dili. That's how we do, brother. Adaa lacagta bixin waaye, cidnoo kaa raacanaysa ma jirto. Farsamooyinka kale ee kooxahani dhaqaalaha ku samaynayeen ay adeegsan jireen ayaa waxay ahayd shirkad ayay u tegayaan. Dabcan waa farsamo tii uun la mid ah. Markaa shirkadahaasi laba option ayay siinayaan: inay oggolaadaan farsamadii hore ahayd inay bixiyaan cashuur waaliya.
Taa haddii ay diidaan, ay awoodi waayaan, ay ku adkaato, waxay siinayaan option kale oo ah wada shaqayn. Haan wada shaqaysanno bay ku odhanayaan. Annagana waxbaad naga faa'idi, adigana waxaan kaa faa'idno, waxaanu kala faa'idino, waxaanu wada shaqaysanno yaakh. Mid ka mid xubnihii qoysaskaasi oo lagu magacaabo Michael ayaa caan ku ahaa inuu farsamooyinka noocaasi ku shaqaysto. Michael Franzese waxau ahaa xariif arrimahaasi aad u fahmay. Shirkado badan ayaa waxau la lahaa heshiisyo indirect oo yacni daahsoon oo qarsoon. Waxaana ka mid ahaa shirkadihii waaweynaa oo ninkani ku milmay, qaybo muhiimana uu ka hayay shirkadda dhanka gawaadhida lagu magacaabo Chevrolet. Intaasi kadibna waxau awoodda saaray dhanka shidaalka, yacni dhanka suuqgeynta shidaalka. Waxaa dhacday, Franzese waxau yimid maalin maalmaha ka mid ah nin kaalin ku haystay jasiiradda Long Island. Ninkan ayaa Franzese waxa uu soo bandhigay qorshe runtii cajaa'iba oo uu ku taajirayo. Qorshahaasina waxau ahaa in dowladda la xeeladeeyo oo laga farsameeyo dhanka cashuurta. Wuxuu ninkani ku yidhi, muddo hal isbuuca gudaheeda waxaan faa'iiday lacag kor u dhaafaysa 300,000 anigoo farsamadaas adeegsanaya. Michael farsamadan aad ayuu la dhacay, waxauna la tegay adeegsiga farsamadaas next level, yacni aad ayuu u ballaadhiyey kooxdiisii. Intuu dib ugu laabtay ayuu arrimahaasi kala heshiiyey, qorshahaasi cajaa'ibkana la hor fadhiistay. Qorshahan ayaa waxuu ahaa, waxay aasaasayaan oo samaynayaan shirkad dhanka shidaalka ah oo bug ah oo been ah amaba se wadata interface sharciyaysan. Yacni shirkadda waa la aasaasayaa, waa la diiwaangelinayaa, qaabkeeda waxaa laga dhigayaa mid sharci ku socota. Deetana maxay samaynayaan? Waxay soo gadayaan xaddi aad u badan oo shidaal ah. Deetana shidaalkii ayaa waxay u qaybinayaan kaalmihii shidaal, ayagoo islamar ahaantaana shirkadahaasi dhanka qiimaha xoogay ka yaro waabinaya. Dee sida sharciga ah, shirkadaasi shidaalka iibgeysay ee ka iibisay kaalmaha shidaal ee gas stationka, markay iibiyaan ay shidaalkaasi gadaan, gaaloon kasta waxaa laga rabaa cashuur. Dowladdu waxay uga fadhidaa cashuur, laakiin maxay samaynayaan? Cashuurtaa ma dhiibayaan, ma bixinayaan. Gebi ahaanba lacagtaasi jeebka ayaa ku shubanayaan, geb ayayna ka odhanayaan. Deetana dowladdu maxay samayn? Shirkaddii baa imanaysaa, gebi ahaanba shirkaddaasi way xidhaysaa. Nimankan maxay samaynayaan intaasi kadib? Kamaba warwarayaan. Waxay samaynayaan shirkad kale oo cusub oo farsamaysan, nashqad kale ah, gebi ahaanba ka fog shirkaddii hore ee laga xidhay. Sidii si la mid ah shidaalkii bay soo gadayaan, suuqa ayay gelinayaan. Haddana markay wada gadaan, cashuurtii gebigeedaba kor ayay uga baxayaan. Sidii si la mid ah shirkaddii haddana waa la xidhi. Qaabkaas ninkani Michael la yidhaahdo iyo kooxdiisu waxay ku sameeyeen lacago waaliya. Waa cashuurta oo keliya, cashuurta ay dowladda u diidayaan. Qorshahoodu muxuu ahaa baan ku idhi? In aanay dowladda siin haba yaraatee wax cashuur ah. Shidaalkana qaab jumlad ah bay ku soo gadanayaan si hore looga gato, qiimaha ay ku gadayaanna xoogay hoos ayay u dhigayeen. Qaabkaas kooxdani maafiyadu, haddaan ku idhaa ka warran, isbuucii waxay ku faa'iidayeen 8 ilaa 10 milyan oo dollar. Ninkan lagu magacaabo Michael wakhti yar gudaheeda laba qasri oo waaweyn ayaa waxau ka gatay New York iyo Florida, iyo sidoo kale diyaarad gaar ah oo qaali ah. Ninkani lagu magacaabo Michael wakhti xaadirkan wuu nool yahay, waxauna soo fadhiistaa warbaahinta, waxauna ka sheekeeyaa dhacdooyinkii cajiibka ahaa iyo filmaantii waalida ahayduu soo dhigay. Ninka sidaasi oo dhan u faa'iiday ee qasriyadaas iyo diyaaradaha ka gatay lacagahaas waa Michael, oo lagu daray mid ka mid a qoysaskaas, waa qoyska lagu magacaabo Colombo oo ninkani ka tirsanaa. Mas-uuliyiinta maxaad u malaynaysaa kuwii ka sarreeyey lacagahay qaadanayeen iyo faa'iidooyinkooda? Waxay sheegeen mas-uuliyiinta federaaligu in nimankaasi mas-uuliyiintaas sarsare, yacni hogaamiyaashaasi sarsare ee shanta ah, dakhliga sannadle ee soo geli jiray uu dhannaa amaba uu kor u dhaafayey 60 bilyan oo dollar. Bismillah, yacni waxaa la odhan karaa waa miisaaniyado dowladeed. Wakhtigaasi ayadaa, saaxiibayaal, inkastoo aanay FBI-du waxba ka qaban karin maafiyada ah kuna daashay arrimahooda, laakiin waxa gacantooda ku jiray hal hub ay kula dagaalami karaan maafiyadaas. Hubkaasina wuxuu ahaa sharci lagu magacaabo RICO. Qaanuunkan ayaa, saaxiibayaal, waxa qoray nin professor ah oo lagu magacaabo Robert Blakey, waxauna qaanuunkaasi qoray sannadii 1970-kii. Ujeedka uu ka lahaa qoridda qaanuunkaas ayaa waxay tahay inuu kooxahaasi maafiyada kala daadiyo. Kooxaha maafiyada waxay ahayn, saan hore usoo sheegayba, kooxa dhisan nidaam iyo kala dambaynna ku socota, laakiin ujeeddada iyo qorshaha uu ninkani ka lahaa ayaa waxay ahayd inuu gebi ahaanba kooxahaasi dhisan kala dhantaalo, mid mas-uulka ugu sarreeya, ka ku xiga iyo kaka hooseeya, gebigoodaba jilib jilib iyo laflaf inuu kala jebiyo. Sharcigani gacanta FBI-da muddo sannad ah ayuu ku jiray, laakiin maanay garanayn dhanay ka bilaabaan iyo qaabay u isticmaalaan. Haddaba sharcigani muxuu yahay?
Qaanuunka RICO sida tan ayuu u dhacayaa. Hore waxaan uga soo warramay in FBI-du keliya ay awoodu lahaayeen inay qaqabtaan oo gacanta ku dhigaan qaar ka mid a ciidamada oo ahaa dee kuwa dembiga geysanaya, oo awood umaanay lahayn inay gacanta ku dhigaan kuwii ka sarreeyey awaamirta bixiyey ee ku amray inay dembiyadaas geystaan, inay bangi soo dhacaan, inay qof soo afduubaan. Haddaba qaanuunkani FBI-da waxa uu oggolaanayaa inay qof soo qabtaan oy maxkamadeeyaan, ayada oo sababta loo soo qabanaya ayna tahay inuu qof kale ku amray inuu dembi geysto. Nimankani maafiyada ah magaalada iska dhex joogaan, waaba ganacsato. Waxay taagan yihiin annagu sharaf ayaan leenahay oo waxaan nahay dee ganacsatadii magaalada, oo anigii soo sheegay ganacsiyo waaweyn ayay faraha ku hayeenba. Waxa keliya hatay haddaba FBI-du u baahan yihiin ayaa waxay tahay inay kaysaska isku xidhaan min askariga dembiilaha ee dembiga geystay iyo ka soo amray. Sidaas waxay ku awoodayaan inay gebi ahaanba gacanta ku soo dhigaan maafiyadii waaweyneyd ee ka sarraysay. Haddaba FBI-da marka qaanuunkan loo sharaxay oo la fahansiiyey, aad ayay runtii oo la dhaceen qorshayaasha ku xusan qaanuunka RICO. Serious ayaanay u qaateen inay dhaqan geliyaan qaanuunkaas. Sannadii 1980-kii FBI-du waxay dib u habayn ku sameeyeen qaanuunkii, ayagoo islamar ahaantaana horumariyey, maadaama ay u arkayeen inuu yahay hubka keliyaatay kula dagaalami karaan qoysaska maafiyada ah ee mushkiladda ku haya magaalada New York. Waxay dhiseen haddaba FBI-dii shan kooxood oo FBI-da, koox welibana waxaa lagu amray inay qoys ka mida qoysaskaasi ay awoodda saaraan dabagalkooda. Shantii qoys, shan koox oo shaqadoodu tahay keliyata inay dabagalaan qoyskaa loo diray ayay dhiseen. Koox walibana waxaa laga rabaa qoyskaasi loo diray inay dabagal xooggan ku sameeyaan, iskuna xixidhaan kiisaska dembiga ah iyo amarada ay bixinayaan ayaga iyo dembiilayaasha kale ee yaryar, ilaa ay ka awoodaan inay ka helaan caddaymo nimankaasi lagu soo qaqaban karo. Waxaan isku dayi doonnaa, saaxiibayaal, shantaasi qoys shantaba inaynu qoys qoys u dul istaagno. Laakiin dhibta jirta ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, way adkaanaysaa qoysaskan inay isku markhaati furaan in uu midba midka kale dembigiisa qiro. Tusaale ahaan, FBI-du waxay gacanta ku soo dhigeen ciidamadii qaar ka mid ah oo ahaa dadkii dembiga fulinayey, kuwii dhiiqada laaqanayay. Laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay, nimankaasi marka lasoo qabto oo la yidhaahdo "Yaa ina soo diray?", si ay yidhaahdaanba "Hebel ayaa ina soo diro oo amarkaasi lahaa", horta hebelkaasi macluumaad fiican iyagu kama haystaan. Madaxdaas sarsare aqoon buuxda, macluumaad buuxa kama hayaan oo dee muujinaysa inay amarka lahaayeen, dembigana ay mas-uul ka ahaayeen. Teeda kale, dee mas-uuliyiintaasi ka sarraysa ayagu wax dembiga mababa geysanayaan, oo nimankaas suudhka xidhana labisana suuqa iska maraya. Dadka dembiga geysanaya keliya waa askarta. Haddii loo tagoo la yidhaahdo "Waraa, in banki hebel la dhaco adiga ayaa ka mas-uul ahaa", intuu FBI-da saa u fiiriyo odhanaya "Yaa wax ayaa ku yidhi? Nimankii sameeyey baan gacanta ku dhignay, waxaana sheegeen in adigu ku amartay." What? Caddayn keena. Goormaan saa idhi? Video ma haysaan? Codkayga ma haysaan? Waraada nacnacdii ciyaartii kala taganiyo aan idinka shaqaysta. Meel allaale meelay ka maraan maba jirto. Sidaasi awgeed FBI-da weli challenge adag baa hor yaalla. FBI-du qorshaha ugu macquulsan ay ku dhaqaaqi karaan ayaa waxay tahay inay mas-uuliyiinta maafiyadaas basaasaan, dabagal ku sameeyaan. Tusaale ahaan, inay u qariyaan, ay meel u dhigaan qalabka wax lagu basaasay codadka duuba, sida inay ugu qariyaan huteelada ay ku kulmaan, restaurantiyada ay fadhiistaan, gawaadhidooda amabase guryahooda, inay meelo ugu qariyaan si ay u duubaan codadka maafiyada ayagoo afkooda ka qiranaya dembiyada amabase sheegaya oo ku amraya oo leh dembiga ha la sameeyo, qof hebel ha la dilo, iyo ereyada la midka ah ee dembiga ah ee lagu soo qaban karo nimankaas. Haddaba saaxiibayaal, muddo kadib mid ka mid ah mas-uuliyiinta FBI-da amabase horjoogayaashii loo igmaday in qoysaskaasi maafiyada ah ay targetka saaraan kana biyo keenaan ayaa ninkan oo lagu magacaabo Brasmo waxa gacantiisa soo gashay xogo runtii aad muhiim u ah. Ninkan gacantiisa waxaa soo galay xogo muhiim ah oo ku saabsan qoyska Gambino oo ka mid ahaa qoysaskii shanta ahaa. Waxaa gacantiisa soo gashay xogaha 21 nin oo ahaa kabtanadii iyo xogaha 300 oo ciidamadii hawsha fulinayay ah iyo weliba xogaha qoysaskoodii ku gacan siinayay arrimahaas. Bal fiiri tirada saa u badan ee shakhsiyaadkaasi xogaha laga keenay ah. Welibana dadkaasi tirada badan ee xogahooda la keenay waxay ka tirsanaayeen oo ay matalayeen keliya hal qoys oo shantaasi qoys ka mid ahaa. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ee aasaaska ah ayaa waxay tahay in la keeno xogta mas-uulka ugu sarreeya ee faamilkaasi lagu magacaabo Paul Castellano. Paul Castellano waxay ogaayeen inuu ku nool yahay meel jasiirada oo ku taala New York, qasri weyn oo ugu yaala. Halkaas ayuu ninkan iska fadhiyaa oo isaga raaxaysanaya. Marka tallaabada koowaad ay doonayeen FBI-du inay qaadaan waxay ahayd in qasriga uu degan yahay ay u dhex dhigaan qalab lagu basaaso oo dhanka codka ah. Laakiin mushkiladda ilaa hadda haysata ayaa waxay tahay FBI-da amar buuxa maxkamadda kama haystaan ay ninkaasi ku jaajuusaan amabase ay ku basaasaan, ay dabagal ku sameeyaan, amabase ay gurigiisa u dhex dhigaan waxyaaba ay ku jaajuusaan ninkaas, codkiisa ay ugu dhegaystaan. Marka FBI-du si ay tillaabadaasi u qaadaan, marka hore waa inay maxkamadda soo maraan. Maxkamaddana dee waa inay la hor tagaan caddaymo muujinaya inuu ninkaasi dembiile yahay amabase dembiye waaweyn looga shakisan yahay. Caddaymahaasna waa in marka hore si ay ku heli karaanba FBI-du ay ku helaan, si hadhow maxkamadda ay ula tagaan, maxkamadduna ay isha mariso codsigoodaasina. Haddii uu macquul noqdo, ay u aragto maxkamaddu arrintaasi inay tahay macquul, warqaddaasi ogolaanshiyo ayay ugu soo dhufan amabase decline ayay odhanaysaa, oo waxay odhanaysaa muwaadinkaasi waxyaabaha khusuusiyaadkiisa, privacygiisa la idinma ogola inaad basaastaan. Ilaa haatan, saaxiibayaal, FBI-du gacanta kuma hayso caddaymo ay ku sababsato amaba si ay maxkamadda kaga hesho ogolaanshiyo buuxa si ay ninkaasi gudaha qasrigiisa ay ugu basaasto. Sidaasi awgeed qorshayaal kale ayay raadiyeen. Waxay ogaadeen qoyskani inay hal dhisme ku kulmaan. Dhismahan ayaa waxaa lagu magacaabaa Bergenham and Fish. Badanaa qoyskaasi ayaa isugu taga, qorshayaashooda iyo dhagarahoodana bartaas ayay ku gorfeeyaan, dembiyada ay geysanayaan, waxyaabaha la dhici doono, shakhsiyaadka la dili doono, yacni howlgallada muhiimka ah. Xubnaha ugu muhiimsan ayaa dhismahaasi isugu taga kuna shira. Laakiin dhismahaasi laftirkiisa inay ku basaasaan ogolaashiyo buuxa uma haystaan mar kale. Laakiin waxay ogaadeen qoyskaasi markay dhismahaasi ku shiraan, amarka soo baxa amabase ficilka la fulin doono waxaa lagu wareejiyaa nin kabtana oo lagu magacaabo John. Johnna tiimkiisii kale ka hooseeyey ayuu la wadaagayaa amarkii soo baxay si hawshaasi loo fuliyo. Laakiin mar kale ninkaasi kabtanka laftirkiisa amaray ku basaasaan gurigiisa amabase gaadhigiisa ma haystaan. Still FBI-du qorshayaal kale ayay raadinayaan, god kastana way u galayaan si ay xoga u helaan. Laakiin waxay arkeen nin ilaalo u ah ninkaasi kabtanka ah ee lagu magacaabo John Cate. Waxaanay heleen xogo sheegaya ninkaasi ilaalada u ah John Cate inuu yahay nin xoog weyn, aad u dabeecad qallafsan, gacmuhuna ay ka soo horreeyaan, naftiisana u hori kara badbaadinta ninka uu ilaaladu yahay ee kabtanka ah lagu magacaabo John Cate. Laakiin xog muhiim ah ayay heleen oo u oggolaanaysa inay ninkaasi ilaalada u ah Kabtan John ay basaasi karaan. Ninkan dembiye hore ayuu geystay oo caddaymo ayaa isaga lagu hayaa. Ninkani xoogga weyne ilaalada u ah Kabtan John waxaa lagu magacaabaa Angelo Ruggiero. Waxaa jiray haddaba nin shaqaalaha oo ka tirsanaa FBI-da oo basaasa oo lagu magacaabo John Cantamessa. Johnkani waxa uu khabiir ku ahaa qarinta qalabyada codka duuba sida mikrofoonada iyo waxyaaba noocaas ayuu khabiir ku ahaa inuu dadka u qariyo shakhsiga laga shakisan yahay. Marka waxaa loo diray inuu gurigaasi uu degan yahay ninkaasi lagu magacaabo Angelo, ninkii ilaaladoo ahaa kabtanka. Marka waxaa la ninkaasi gurigiisa tag, qalab ku soo rakib, waxaa laga yaabaa inaan xogo muhiima dhankaasi ka helo. John Cantamessa gurigii ayuu haddaba abbaaray. Wuxuu isku dayey inuu sheeda kala socdo dhaqdhaqaaqa gudaha gurigaasi ka socda, oo waxa uu islahaa markay macquul noqoto in gurigaasi laga soo wada baxo, u dhac, kadibna ku soo dhex qari qalab lagu basaaso ninkaas oo codkiisa lagu dhegaysto. Laakiin ninkan mushkiladdaa qabsatay. Waxa uu arkay gurigaasi inuu jaam yahay, la soo galayo, laga baxayo, yacni waaba guriaan laga dhammaanayn. Arrintaasi mushkilad ayay noqotay. Subax walba uu soo baxaa, bartaas ayuu gaadhigiisa dhigtaa, sheeda ayuu kala socdaa dhaqdhaqaaqa gudaha gurigaasi ka socda. Laakiin ugu dambayn fursad muhiima ayuu helay, fursaddaasi oo u saamaxaysa inuu gudaha gurigaasi galo. Fursaddaasi waxay ahayd, waxuu ogaaday gurigaas inay soo galaan xadhko koronto sida kuwa dhanka taleefanka landline-ka. Marka wuxuu ogaaday taleefanka u yaal ee landline-ka inay mushkilad ka haysatay, una baahnaayeen dadkaasi inay shirkaddii taleefanka la xidhiidhaan si telefoonkaasi dhulka u hagaajiyaan. Shaqaaleen FBI muxuu sameeyey? Shirkaddii buu u tegey, waxauna ku yidhi: "Ha tegina, aniga ayaa tegaya una soo xallinaya." Intaasi kadib dharkii shirkadda ayuu soo xidhay, qalabkii buu soo qaatay lagu yaqaanay dee shaqaalaha. Muuqaalka waxa ka muuqda waa muuqaaladii la duubay, John oo u dhaqaaqay dhanka iyo gurigaas, garaacayana albaabkii guriga Angelo Ruggiero, ninkii ilaalada u ahaa kabtankii. Deetna waa laga furay. Waxau ku yidhi: "Waxaan ahay shaqaale ka socda dhanka shirkadda telefoonada, waxaan maqlay inay mushkilada ka haysato dhankaasi teleefonka, waxaana doonaya in idin hagaajiyo. Soo gal," baa layidhi. Lagama shakin. Intaasi kadib telefoonkiibuu furfuray, waxauna ku dhex qariyey mikrofoon yar oo lagu dhegaysto codadka. Hawshiisa isagoo wata xataa daaqadda ayaa laga hargayey. Hawshiisii buu soo dhammaystay, asagoo xaragoonaya ayuu meeshii ka soo baxay, sababtoo ah shaqadiisii ugu muhiimsanayd waa uu soo qabsaday. Intaasi kadib sirdoonkii FBI-du waxaa bilaabay inay dhegaystaan codadka gudaha gurigaasi ka socda.
Deetana waxay maqleen arrimo runtii aad u layaab badan. Waxay maqleen Angelo Ruggiero oo shakhsiyaad ku amraya inay dilal geystaan. Horta ninka hebel lagu magacaabo madaxa ka soo toogta, madaxa fujiya, dila gebigiisaba. Yaa ninkii oo dil iyo balaayo ka sheekeynaya oo dad ku amraya ayay maqleen. Oo ninku maba sahlanibe, ilaalo keliyaan moodina, waaba balaayo kale. Sidoo kale waxay maqleen asaga oo la sheekaysanaya nin ganacsada ah oo ka ganacsada daroogooyinka, waxyaabaha sharci darrada. Kadibna waxay ogaadeenba ninkan inuu yahay nin taajira oo milyaneera oo ka taajiray ka ganacsiga maandooriyaha. Allahayay, ninkani ma sahlana. Waxay heleen adigu caddaymo cad oo clean ah oo ninkaasi horta asaga lagu soo qaban karo, xabsi dheerna loogu diri karo. Laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay ma helin mana maqal xogo muhiim ah oo lagu soo qaban karo zaciimkii qoyskaasi ugu sarreeyey ee Paul Castellano. Haba yaraatee wax caddayna oo ninkaasi lagu soo qaban karo maanay maqal. Ayagana ujeedkooda ugu muhiimsan waxay ahaayeen cidhibtirka qoyskaas inay soo qabtaan meesha ugu sarraysa. Si kasta ahaato, FBI-du muddo 6 bilood ah ayay dhegaysanayeen waxa ka socda gudaha guriga Angelo Ruggiero, waa ninkii ilaaladu ahaa kabtanka. Intaasi ay u helaan caddaymo sugaya ambabase muujinaya in la helo wax dembi ah oo lagu oggolaado ninka qoyskaasi ugu sarreeya ee Paul Castellano. Waxay dhegaystaanba waxay heleen ambabase ay maqleen caddaymo muujinaya in Angelo, ninkani gurigani degan la basaasayo, oo mar waliba tago guriga ninka maafiyadan ugu sarreeya ee Paul, isla mar ahaantaana ay gudaha gurigaasi ku soo tashadaan kuna soo go'aamiyaan dembiye waaweyn ay geysanayaan. Intaas markay ogaadeen, maxkamaddii ayay ula tegeen. Maxkamaddiina ugu dambayn waxay u oggolaatay in la basaasi karo, si kastana loo basaasi karo guriga Paul Castellano, waa madaxa ugu sarreeya ee maafiyadaas. Waayahay, waa loo oggolaaday FBI-dii inay gudaha gurigaasi ay basaasaan, laakiin ninkan la basaasayo waa ninaan caadi ahayn, waa madaxa maafiyada dhan ee qoyskaas. Qoys markaan ku leeyahay maaha aabbo, hooyo, in adeer, in abti maaha, waa dad bahoobay oo heshiiyey oo sidaas yacni qoys ku noqday. Gurigan waa guri aan caadi ahayn, aadna loo ilaaliyo, waxaana loo yaqaanaa gurigaa, ma taqaanaa, Aqalka Cad. Aqalka Cad baa la yidhahdaa. Marka la maqlo Aqalka Cad ayaa la basaasayaa, ciidamada FBI-du way qoslayaan. Inbaasba macquul maaha taasi, laakiin ma jiro waxaan macquul ahayn. Ciidamadii FBI-du haddaba arrintii ayay u fadhiisteen si ay u gorfeeyaan ugana heshiiyaan sidii gurigaasi loogu beeri lahaa qalab lagu basaaso. Laakiin waxay isku afkarteen, horta isku raaceen, inay adag tahay in si dhuumashaa gudaha gurigaasi lagu galo, oo gurigaasi waa guri aan haba yaraatee dad ka madhnayn, mar waliba waa la joogaa, ilaalaa joogta, shakhsiyaad baa soo booqanaya, waa guri buuqiisa wata. Laakiin horta waxay ogaadeen gudaha gurigaasi in tiknolojiyadii ugu sarraysay ay yaalaan dhanka electronicska, ha noqdo TV casriya, taleefanno casriya kuwii u dambeeyey ah oo guriga meelo kala duwan yaalay, TV weliba waxaa jira yaalay dhanka kijada, madbaha. Marka ninkii hawshii hore soo qabtay ee Joe baa waxa uu sameeyey baadhitaanadiisa si arrintaasi ku suurtageli lahayd, si mar kale qalabkaasi casriga ee gudaha guriga yaalla loogu beeri lahaa qalab basaas. Waxuu ogaaday TV-yada yaal gudaha gurigaasi weyn in si uun mashquul iyo shacooc loo gelin karo, si TV-gaasi marka si raaxale loo daawan kari waayo loogu baahdo shakhsi u hagaajiya oo u xalliya. Haddaba mushkiladdii TV-yadaasi markay in muddaa socotay, Paul Castellano wuxuu uhi TV-yada deehna laga hagaajiyo waa sidee? Dabcan dee waxaa loo baahday shaqaale u hagaajiya. Nimankani guriga jooga ee shaqaalaha ah TV iyo umuuraha ma garanayaan, shaqaale loo baahan yahay aqoon u leh umuurahan. Shirkaddii ayaa lala xidhiiray. Deetana yaa yimid gurigii? Yaa kala dee, Master Joe oo dareeskii ku labisan, qalabkiisii sita oo jag jagtah ayaa gurigii yimi. Deetana qasrigii Paul Castellano ayuu for the first time cagta geliyey. Cabsida uu maalintaasi Joe dareemayey waa midaan la qiyaasi karin, sababtoo ah waxa uu gudaha u galay gudaha guriga maafiyada ninka ugu sarreeya oo ay ka buuxaan niman aad u halis badan. Mar kasta ayaa nafta la dhaafin karaa haddii looga shakiyo inuu yahay basaas, amabase laga helo qalabkaasi uu sida uu doonayo inuu ku beero amabase uu ku rikibo gudaha gurigaas. Laakiin dhiiranaan ayuu iska baadhbaadhay. Wuxuu yidhi, "Halay tuso meelaha TV-yadu yaalaan." Laakiin wuu cabsanaya oo wuxuu isleeyahay, maanta niyon haddii lagugu fahmo, nimankani waa manaxariistayaal, hilibkaaga bilaa milix ayay cunayaan. Deetana ninkii Joe ahaa ayaa waxau bilaabay inuu wato hawshiisii iyo shaqadiisii.
TV-gii buu shiday, wuu dameeyey. TV-gu shooqdaasuu hayaayo, ma shaqaynayo oo waxba wax weyn baa ka qaldan. Laakiin nin saaxiibkii ah ayaa dibadda wax ka kharribaya oo howlahani oo dhan qasaya. Dabcan dee TV-gii buu furfuray oo wuxuu yidhi gudaha TV-ga ayaa wax weyn ka qaldan yahay. TV-gii buu kala furfuray, waxauna awood u yeeshay inuu ku rakibo qalabkii ay wax ku basaasayeen FBI-du. Intaasi kadib waxa uu la xiriiray ninkii saaxiibkii ee dibadda ku sugayey ee wax kharibayey, waxauna ku yidhi, "Hawshii waan dhameeyey, jooji." Ninkiina waa uu joojiyey. Kadib TV-gii wuu shaqeeyey, welibana si qurux badan buu u shaqeeyey. TV-gii buu rakibay, wuu xidhay dhag oo fiiri wakaa TV-gii waan hagaajiyey, dee wax hagaysiiya. Caanihiisi yaraabaa la siiyey, albaabkii ayuu ka soo baxay. Qorshihiina si successful buu dhacay. Aad ayay runtii ugu farxeen FBI-du qorshahaasi marka uu hirgalay. Si fiican ayay dhegaha dhukayga uga saareen si ay u dhegaystaan gudaha gurigaasi waxa ka socda, si ay uga sal gaadhaan dembiilaha ugu weyn qoyska maafiyadaas, Master Paul. Hadallada ay haddaba FBI-du maqleen wakhtigii ay dhegaysanayeen gudaha gurigaasi waxa ka socda, runtii yaab iyo fajac iyo amankaag ayuu ku dilay. Castellano waxauu ka sheekeeyey arrimo runtii aad u badan oo cajaa'iba. Nin faamilka ka tirsan oo lagu magacaabo Joe Armon ayaa waxuu uga warramay amaba se uu kala hadlay arrimaha ku saabsan ururada shaqaalaha. Shaqaaluhu waxay leeyihiin ururo kala duwan: ururka shaqaalaha hoteelada, ururka shaqaalaha traagyada amaba se xamuulada, ururka shaqaalaha dhismaha iyo kuwo kaloo la mid ah. Ururadani badanaa waxay u dhaqdhaqaaqaan shaqaalaha, masaalixdooda ayay ka taliyaan, waxtarka iyo shaqadooda ayay kor u qaadaan iyo umuuro noocaasiya. Marka nimankani waxay saamayn ku dhex lahaayeen ambaba se ay gacanta ku hayeen baa la odhan karaa ururada shaqaalahaasi ay hoos yimaadaan, sida ay rabaan ayaanay ka yeeli jireen. Shaqaalahaasi runtii shaqooyin fara badan ayay ku qabsan jireen, waxaanay u isticmaali jireen amaba se ay ka dhigan jireen hub ay kula dagaalamaan shirkadaha iyo xataa dowladda. Sidee? Tusaale ahaan, gabagabadii toddobaatameyadii oo ahaa wakhtiyadii ay saamaynta ugu xooga badan ku lahaayeen gudaha ururadaasi shaqaalaha, ayaa shaqaalihii waxay ku amreen gebi ahaanba inay shaqada joojiyaan, ay hakiyaan, siba shaqaalihii dhanka gawaadhida xamuulka, ayagoo islamar ahaantaana ujeeddada ay arrimahaasi ka damacsanaayeen ay ahayd inay shirkadaha tusiyaan awooddooda si ay uga qaataan lacago badan oo dheeriyo baada. Lacagaha baadda iska bixiya, haddii kale ordo idinku gacmihiinna ku soo gurta, shaqaale idiinma shaqaynayo. Arrintaasi waxay keentay runtii dhaqaale burbur iyo isku dhexyaac. Waxaa dhacday inay maciishadii qaaliyowdo, sababtoo ah waxaa gebi ahaanba la hakiyey gawaadhidii xamuulka ee dee maciishadda gobollada u kala gudbin jiray. Go'doon baa ku yimid gebi ahaanba dalkii. Magaaladii ay saamaynta ku lahaayeen oo keliyata maaha, gebi ahaanba dalkii ayay arrintani saamaysay. Ujeeddada kale ka lahaayeen waxay ahayd cagajuglaynay dowladda ugu cagajuglaynayaan, sababtoo ah dowladda ayaa wakhtigaasi waxay samaysay iskuday ay kula dagaalamayso kooxahaasi maafiyada ah, ayagoo doonaysay inay wiiqaan maafiyada. Markaa shirkadahana way kula dagaalamayeen oo waxay tusayeen awooddooda, sidoo kale dowladdana waxay tusinayeen awooddooda, ayadoo ujeeddadoodu ahayd in la tixgeliyo, waxay rabaanna loo sameeyo. Marka FBI-du markay dhegaysteen waxay ogaadeen inay nimankani awood aan yarayn ku dhex leeyihiin ururada shaqaalaha, welibana ha ugu badnaadaanba shaqaalaha ugu muhiimsan, kuwa dhanka truck driverska, shaqaalaha dhanka dhismaha, yacni inay saameynan caadi ahayn shaqaalaha ku dhex leeyihiin, gacantana ay ku hayaan ayay ogaadeen. Haddaba gaar ahaan markay joojiyeen isu socodkii dhanka gawaadhida xamuulka, wakhti yar gudaheeda malaayiin doolar ayaa la khasaaray. Shacabkii ayaa gadood sameeyey, mudaharaadyo ayaa bilaabmay, dakhligii dalka ayaa waxaa ku yimid hoosudhac aan caadi ahayn, shirkado badan ayaa khasaaray. Intaasi oo keliya hata maaha, haddaan ku dhaa ka warran isu gudbintii dhanka lacagaha caadiga ah ayaaba mushkilad ku timid, oo bangiyadu dee waxay u baahan yihiin in lacagaha la qaado, meelo kale loo gudbiyo, lacagihii mishaaraadka, kuwii lagu talagalay dadka howlgabka. Magaaladii waxay gaadhsiisay heer shacabkii ay yaabaan, maca dowladdii yaabto, tidhaa war xaggee wax ka qaldan yihiin? War iskaba dhaafe magaaladaasi say u dhan tahay, dhaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo howlahee waxa magaalada gudahaasi ka socda muhiimka oo dhan waxa maamulayay oo gacanta ku hayay shantaasi qoys ee maafiyada ah. Hadalkaasi anigu afkayga kamaan odhan ee waxa afkooda ka yidhi saraakiishii FBI da ee wakhtigaasi baadhitaanka shantaasi qoys ee maafiyada ah ku guda jiray. Runtii mushkiladda shantani qoys mid sahlan maanay ahayn, siiba qoyska lagu magacaabo Gambino.
Haddaan kuudhaa ka waran, waxay gacanta ku hayeen suuqyada ugu muhiimsan ee New York, sida suuqa kalluunka, suuqa dharka, huteelada, ganacsiyada ugu muhiimsan, meelaha ilaha dhaqaale ugu muhiimsan gebi ahaanba New York. Nimankan ayaa waxay awood u yeesheen inay gacanta ku dhigaan, ay maamulaan. Sheekadoodu tuuge iyo xadid waxaasi way ka gudubtay. Maciishadii dalka, maciishadii shacabka ayaabay gacanta ku hayaan. Halkaasi kumaana istaagin. Shantani qoys kuwooda ugu caqliga badan ee dhanka siyaasadda ku wacan waxay geliyeen siyaasadda, welibana waxay fadhiisiiyeen dhanka maxkamadaha dadkii dhannaa ee dembiilaha xukumi lahaa. Xataa waxay sidoo kale saamayn ku lahaayeen dhanka maraakiibta wax soo dejisa. Saamaynta ay nimankani magaaladaasi ku lahaayeen maaha mid la soo koobi karo lana tirin karo. Haddaba FBI-du markii ay dhegedhegeeyeenay dhegaysteen waxa uu ku sheekaynayey amabase dhex marayay Paul Castellano iyo asxaabtiisa, waxay isku dayeen inay ururiyaan si ay caddaymahaasi ula hortagaan maxkamadda.
Daawadayaal, muuqaalkeena maanta oo aad u dheeraaday awgeed, waxaanu fiidiyowga ka kala dhignay laba qaybood. Qaybta labaad waxaanu soo dayn doonaa, hadduu Allaha awoodda la idmo, maalinta berri ee ku beegan Jimcaha, abbaara saacaddu markay tahay 2:30 duhurnimo, insha Allah.